Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolka Sanaaga ayaa xarunta maamulka gobolka ka shaaciyey 4500 oo qoys oo loogu talagalay gobolada Sanaag iyo Badhan. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kaydka raashinka ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Sacaad, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuura iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Maanta waxaynu daah furanaynaa raashinkii ay noo soo direen guddida abaaruhu ee heer qaran ee taakulaynta, raashinkaasoo dhan 4500 oo qoys oo ay qaybinayso hay-adda NADFOR oo loogu talagalay dadka abaaruhu tabaaleeyeen.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Siduu idiin sheegay ninka haya qorsheynta raashinka taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana soo gaadhay 3500. Sida loo qeybiyena waxaa weeye 1800 waxaa la siiyey degmada Ceerigaabo, 1000na waxaa la siiyey Ceel Afweyn, 700 waxaa la siiyey Garadag. Runtii waan ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah, laakiin dhibaatada taallaa boqolkii halka maaha.
Waxaan u mahad celinaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo maanta inagala joogo xubnihii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Guddidaasoo soo gaadhsiisay 3500 oo qoys oo la siinayo raashinkii yaraayee ay bixin jireen, maxaan ku rahdaa, guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Dhowr maroo horena aanu bixinay. Waxaa xusid mudan, raashinkan waxaa laga bixiyey miisaaniyaddii qaranka. Mashaariicdii la hakiyey baa dadka abaaruhu saameeyeen laga taakuleeyey oo laga, maxaan ku rahdaa, intaa iyo dee gobolada Somaliland oo dhan laga sameeyey gurmadka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale mahad gaara siinayaa, waxaa ku dhex jiri doona insha Allahu in yar oo biyo dhaamisa oo aan badnayn, oo aan laba goobo, laba tuulo oo kamida tuulooyinka aan roob ku helin oo manahana ah aan u sameyn doono, taasoo isla guddida lafteedu labadaa gooboodna ay naga taakuleeyeen oo iyagu xaddi yar oo biyo ah aanu gaadhsiinayno haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa guddida heer qaran oo wasiirku inagala joogo. Insha Allah bidmillaahi kariimna, sida aan sheegnay, qoondada loo sameeyey gobolka degmooyinkiisa marka lasii dhex galo, degmada Ceerigaabo oo ah degmada ugu ballaadhan waxaan u qorsheynay 1800 oo qoys, Ceel Afweyne 1000 qoys, halkaanu Garadagna u qorsheynay insha Allah 700 oo qoys. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa guddida aad nagala joogto. Insha Allah bidmillaahi kariimna beritoolaba qorshahaasi wuu bilaabmi doonaa. Goobaha raashinka horaantoodu way gaadhi doontaa, goobana maantaba inay gelinka dambe gaadhaa baa laga yaabaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Ku sugannahay xarunta gobolka Sanaag oo ay fadhiyaan guddidii nabadgelyada oo isu dhan iyo xubno ka socda hay-adda taakuleynta abaaraha ee NADFOR. Waxaanu u joognaa in aanu iclaamino oo baahino raashinka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in laga jaro miisaaniyaddii mashaariicdii horumarinta oo loo leexiyo taakulaynta abaaraha. Anigoo ka mid ah xubin guddida taakulaynta abaaraha heer qaran, maantana la wadaagay shaacinta raashinka soo gaadhay ee loogu talagalay guud ahaan gobol weynaha Sanaag. Sidaa madaxda iga horreysay ee maayarka iyo barasaabku ay u tilmaameen, waxaa loogu talagalay Guud ahaan gobolka gobol weynaha 4,500 oo qoys, 3,500 intan iyagu ay tilmaameen weeyaan, oo 1,800 oo degmada Ceerigaabo, 1,000 degmada Ceelafweyna iyo 700 oo degmada Garadaga. Kunka kalena waxaa loogu talagalay gobolka Badhan. Waanu ognahay in dhibaatadu ay dhibaato weyn tahay. Saddexdii casho ugu dambeysay safar baan ku jiray ilaa iyo Sool, magaalada Laascaanood, kabacdina shalay waxaan soo galay magaalada Ceerigaabo. Degmooyinkooda oo dhanna waan soo maray, dhul badanoo baadiyahana waan soo maray. Abaartu weli way taagantahay, warwarkeeda ay leedahay. Haddii maanta dayrisaa ku baaqato, waxaa cabsi badan laga qabaa inay dad badani ka soo xeroodaan xoolaha. Xoolihii oo aan marka horeba itaal lahayn, meelihii yaryaraa ee wax ka da'eena la isugu guuray, isu guurkaasina uu keenayo in wixii yaraa waxna ay cagtu marto, waxna maxaan ku rahdaa ay xooluhu goostaan oo muddo dhowba laga bixi karo. Waxa keliya oo lagaga sabata bixi karaa waa iyadoo Ilaahay raxmaad baahsan oo ballaadhan uu shubo. Ilaah baynu ka rajaynaynaa raxmaadkaa, laakiin kolleyba heer gobol iyo heer qaranba waxaynu u baahan nahay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba inaynu u toog hayno oo aynu isha ku hayno sida ay wax noqdaan iyo sida uu roobku uu ku dambeeyo, si aynu Ilaah baa wax ilaaliyee aynu ku talagalno bal wixii dadka iyo aynu sabata bixin karno inaynu sabata bixinno. Mar walba xukuumadda waxaa ka go-an in ay waxay haysato ay isku tashato iyo shacbigeeda iyo dadkeeda ganacsatada iyo wixii muxsiniin ahee wax la bixi karayaba. Abaartii sanadka bilowgiisii rashimadii iyo biyihii la qaybiyey 90% waxay ka timi gacanta xukuumadda iyo oo inta badan bixisay iyo xogay kooban oo ay ganacsatadu bixisay. Wax yar yar oo 5% ayaa hay'adaha dadku ay wax moodaan ka yimi. Waxaan u malaynayaa maantana Ilaahaynu kuma keeno, Ilaahayna hayna ka hayo, laakiin dee inaad feejignaato aad digtoonideeda yeelataa waa waajib ku saaran. Waxaan shacbiga leeyahay, xukuumaddu way dadaalaysaa, waxay qaban karto way qabanaysaa, laakiin wixii wax haystaa inay ku talagalaan walaalahooda tabaalaysan. Bandarkana waa lagu tabaalaysan yahay, baadiyahana waa lagu tabaalaysan yahay. Labaduba taakulaynu ka baahan yihiin, labaduba gacan qabashaynu ka baahan yihiin, labaduba waxay ku baahan yihiin inaynu ka warhayno oo aynu u diyaar garowno. Maxaa la ta wanaagsan wax kuma yeeshe taxunu toog haya, inaynu ka diyaar garowno ayaynu u baahan nahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa mar labaad in uu ina soo kala furto oo raxmaadkiisa Ilaahay uu inoo furo oo inoo di'iyo. Saas iyo maxaan ku dhahdaay raashin qaybin wanaagsan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.